Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada wararkayaga aada ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Kulankii golaha shacabka oo maanta buuq ka dhashay kadib khilaaf ka dhashay ajandaha kulanka. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo daha furtay tallaalka xanuunka COVID-19. Maamulka Koonfur Galbeed oo ka jawaabay hadal ka soo yaray wasiirka cadaaladda Puntland. Jenaraalka hogaamiye maamulka militariga dalka Barma oo ballan qaaday qabsoomida doorasho dalkaasi ka dhacda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC, daawadayaal. Hase haatee qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Ingiriiska ayaa ka digtay muddo kordhin loo sameeyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddo xiloodkooda ilaaday, siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo waryaheena Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Dowladda UK ayaa shaacisay inaysan taageeri doonin ficil kastoo muddo kordhin loogu sameynayo hay-adaha muddoxiloodkoodu dhammaaday ee Soomaaliya, xilli ay sii kordhayaan tuhno arrintaasi la xiriira. UK ma taageeri doonto ficil kasta oo hogaaminaya doorasho hal dhinaca, hanaan doorashooyin oo isdhinac socda iyo muddo kordhin loo sameeyo muddoxileedyadii hore. Waxaa sidaasi bayaan uu soo saaray ku yidhi wasiirka UK Africa James Duddridge. Duddridge ayaa hoosta ka xariiqay baahida deg dega ee loo qabay in hogaamiyaasha Soomaaliya ay si deg dega isugu yimaadaan ayna gaaraan heshiis ku aadan hirgelinta hanaan doorasho si waafaqsan hanaankii laisku raacay 17-kii Seteembar iyo tala soo jeedintii guddiga farsamo ee Baydhabo 16-kii Febraayo. Danta shacabka Soomaaliyeed darteed iyo danaheena guud ee amniga, horumarka iyo kobaca Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha Soomaaliya inay ka guulaystaan ismariwaagan, wadahadallo wax ku ool ah, ayna sida ugu dhaqsiyaha badan u qabtaan doorashooyin lagu kalsoonaan karo, ayuu yidhi wasiirka UK Africa. Baaqa UK ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe Muqdisho ay kusii xoogaysanaysa hadalhayn ku saabsan isku dayo muddoxileedka loogu kordhinayo xukuumadda xilkeedu uu idlaaday. Sidoo kale waxaa jira shaki weyn oo ka dhashay kulanka maanta ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha shacabka ee muddoxileedkoodu dhammaaday. Si kastaba, xildhibaanada qaar ayaa durbo bilaabay inay isla dhex maraan in COVID-19 lagu dhex qarin rabo arrimo la xiriira doorashooyinka dalka, gaar ahaan muddo kordhin loo sameynayo xildhibaanada iyo madaxweyne Farmaajo oo muddoxileedkoodu uu dhammaaday. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka ee Puntland ayaa magaalada Garowe ka daafuray tallaalka COVID-19, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Saalax.
Halkan oo ah xarunta caafimaadka gobolka Nugaal waxaa goordhaweyta ka bilowday tallaalka cudurka COVID-19 oo Puntland ay maanta bilowday. Wasiirka caafimaadka oo noqday qofkii ugu horreeyey oo istallaala, maadaama madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii ay maqan yihiin, waxa uu sheegay in 40 goobood oo ku yaala Puntland, gaar ahaan sagaalka gobol oo dhan, ay saaka uu tallaalku ka bilowday. Waxa uu sheegay in dadka ugu la tallaalayo ay yihiin dadka safka hore ee shaqaalaha caafimaadka iyo ciidamada oo kale.
Inaan daah furno tallaalkii inta badan la sugayey ee lagaga hortegayay xanuunka safmarka ee COVID-19-ka. Tallaalkaas oo saaka ka bilaabmi doona ilaa 40 meelood oo ku yaala Puntland, isku mar ka bilaabmi doona haddii Ilaha idmo. Tallaalkaas waxaynu ku bilaabi doonnaa, sidii marar horeba aanu sheegnay, shaqaalaha safka hore ayaannu ku bilaabi doonnaa, oo ay ugu horeeyaan shaqaalaha safka hore caafimaadka, ciidamada booliiska, macallimiinta, ciidamada asluubta. Waxaa kaloo ku jira dadka waayeelka ah ee xanuunada koroniga qaba oo iyana safka hore ama dadka riskiga badan ku jira ka mid a. Ugu baaqaynaa shaqaalaha aan sheegay ee ay ku jiraan tirada shaqaalaha aan carabaabay in ay ka faa'iidaystaan oo ay tagaan goobaha tallaalka. Iyagaa tallaalkan marka hore loogu talagalay. Haddii aanay iman oo aanay istallaalin, fursadaha dambe waxaa laga yaabaa in loo gudbo dadka kale, qaybaha kale ee bulshada in loo gudbaa laga yaabaa. Waxaanu ku boorinaynaa dadka loogu talagalay tallaalkan inay yimaadaan oo ay ka faa'iidaystaan oo istallaalaan. Qofku inuu istallaalo faa'iido isaga ahina waa ugu jirtaa, faa'iido dadka kalena waa ugu jirtaa.
Dad kala duwan oo madax iyo dabcan dadka.
Tallaalkan lagu beegsanayo ka mida oo dad waaweyn leh iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa sidoo kale la tallaalay, waxaana ka mid a qaarka noo warramay.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Timire Maxamuud Faarax. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay tallaalka COVID-19. Waa qaatay, waan ku faraxsanahay, waan ladnahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadka dadweynaha waxaan leeyahay, cudurku ka hortag buu leeyahay, dabatag male. Xaawila inaad tallaalka qaadataan, insha Allah.
Maxamuud Xaaji Cumar Cami weyne waxaanahay odaygaas. Waxaan aad iyo aad raalli uga ahay tallaalkan dadka maanta loo bilaabay. Dadku aad iyo aad buuna ugu baahnaa. Ciddii u keentay iyo ciddii ku soo tacabtay iyo dowladduba waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad baanuna ugu faraxsanahay maanta in tallaalka naloo keeno. Dadkuna si badan buu u bukado haatan maanta waa laga yaabaa Ilaahay inuu ku shaafiyo.
Wejiga labaad ee tallaalka COVID-19 ee Puntland ayaa la bilaabayaa bisha May ee soo socota. Qof kasta oo hadda la tallaalo ayaana dib loo tallaali doonaa, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadku. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Wasiirka cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray wasiirka cadaaladda Puntland, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Shirkan jaraa'idda oo maanta Baydhabo uu ku qabtay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan John, oo ay horeero taagnaayeen qaar ka mid ah saaxiibadiisa golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu kaga hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray dhigiisa dowlad goboleedka Puntland oo ahaa in dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay yihiin kuwa tabardaran oo dowladda federaalka Soomaaliya adeegsato. Wasiir John ayaa hadalka kasoo yeeray wasiirka cadaaladda Puntland ku tilmaamay mid nasiib daro ah, loona baahan yahay in dowlad goboleedyada ay ku noolaadaan walaaltinimo iyo horumarka Soomaaliya, balse aan loo baahnayn hadallo kicinaya bulshooyinka kala duwan ee dega guud ahaan geyga Soomaaliyeed.
Kusii daraynaa daciifnimada uu nagu tilmaamay wasiirka dowlad goboleedyada saddexdaa ku tilmaamay. Waxaa maanta ku sifaysan dowladda Puntland oo 21 sano jirsatay dowladdooda ay dharaar cad xabsigooda intay maleeshiyo iyo Shabaab qabsadeen kana sii daayeen maxaabiistii. Meel aan Puntland ahayn kama dhicin dhacdo noocaas ah. Taasna waxay muujinaysaa daciifnimada uu ku tilmaamayo dowlad goboleedyada ay ka mid tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Meel aan Puntland ahayn oo dad iyaga ku soo baxay oo nabad iyo shaqo ka soo doontay lagu gumaado ma lahan. Taana waxay daliil u tahay daciifnimada ay maanta dowlad goboleedka Puntland la ciirciirayso. Waxaa intaa ka sii daran oo dowladda Puntland aan maanta xasuusinaynaa mas'uuliyiinteeda iyo madaxdeeda in maamulkaas uusan ka shaqayn danaha iyo horumarka bulshada, oo uu maalin walba la soo taagan yahay inuu ku doodo arrimo state kale, madaxdoodana aysan la soo shirtaginba wax ajando siyaasadeed oo la fahmi kara. Madaxweyne Cabdicasiis oo og wax loo doortay, waxay kaloo leedahay Koonfur Galbeed wasiiro og ama garanaya wax loo magacaabay iyo xildhibaano ku suntan shaqadii ay shacabka ku metelayeen. Marka cid kaloo wasiir ama xildhibaan ka ah dowlad goboleed kale lagama yeelayo inuu qiimeyn ku sameeyo arrimaha gudaha iyo arrimaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cid laga yeelayana ma lahan inay qadiyaddaas ka hadasho oo aan ahayn dadka Koonfur Galbeed u dhashay. Wasiirka waxa uu statekeena ugu halqabsanayo ama ugu soo hadalqabsanayo haddii ay tahay, maxay madaxda dowlad goboleedyadan u garab istaagi waayeen oo ula safan waayeen madaxweyne Deni? Adeer, waxaan kuu sheegaynaa in cid danteeda loo meerinayo ama loo sheegayo aysan jirin, in dowlad lala shaqeeyana aysan dembi ahayn, in lala shaqeyn waayana aysan ahayn dowladnimo iyo horumar. Siyaasiyan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis wuxuu aaminsan yahay in dowladda federaalka Koonfur isla markaasna daas oo federaalka ah, sida dastuurka dowladda federaalka oo qabyada ah uu qabo, kuna leenahay dowladda wasiiro nagu matela dowladdaas federaalka, inay jiri karaan mabaadi iyo siyaasado lagu kala aragti dubnaan karo, laakiin ay lagama maarmaan tahay in si waafaqsan shuruucda dalka looga wada hadlo, xal waarana laga gaaro. Reer Koonfur Galbeed madaxdooda iyo shacabkooda Umaba samaysna, dhaqankoodana ma ahan inay dhahaan.
Hadalka wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu kaga jawaabayo kii ka soo baxay dhigiisa Puntland wuxuu ku soo aadayaa xilli Muqdisho madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay isku mari laayihiin arrimaha doorashooyinka dalka. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Magaalada Gaalkacyo ayaa ka mid ah goobaha ay Puntland ka daafurtay tallaalka COVID-19, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Tallaalka COVID-19 oo dhowaan dalka soo gaaray ayaa maanta laga daafuray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. 9 goobood oo ku yaala gobolka Mudug ayaa laga bilaabay qaadashada tallaalka ka hortagga koroonaha. Munaasabad kooban oo lagu daafuray ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka waxbarashada Puntland, maamulka degmada Gaalkacyo, kan gobolka Mudug iyo bahda caafimaadka heer gobol iyo heer degmo. Wasiir ku-xigeenka waxbarashada Puntland Bashiir Jaamac ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee qaata tallaalka, waxaana ugu horreyn hadalla ka jeediyey daahfurka tallaalka mas-uuliyiin ka socotay bahda caafimaadka.
Markaynu fiirino statistikada hadda maaragtay uu maaragtay ay marayso maalin kasta, markii la fiiriyo oo baaritaanka la sameeyey laabka, wuxuu marahayaa muxuu ahayto 80% baa la odhan karaa, 70 baa la odhan karaa. Dadka la baaro markii 15 qof la baaro oo 9 qof laga helo, ama 24 qof la baaro oo laga helo maaragtay 16 laga helo, waxa weeye waa wax maaragtay waa grade aad u sarreeya wey.
Waxaanu isugu nimid waxay tahay waa daahfurkii tallaalka COVID-19 baanu isugu nimid halkan, insha Allah. Wax kale anigu ma sii faahfaahinayo, DHO-gii baa sheegay ama maamulahay caafimaadkaa sheegay in badan. Waxaa keliya aan rabnaa dadka aan tallaalayno oo frontline-ka inaan sheegno. Waxaa ka mid ah macalimiinta oo kale, waxaa ka mid ah shaqaalaha caafimaadka, waxaa ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose, waxaa ka mid ah shaqaalaha jooga airportka iyo booliiska.
Marka tallaalka waxaa la qaadanaya waa laba jeer oo u dhexaysa muddo 4 toddobaad ilaa 8 toddobaad baan dhihi lahaa. Inta udhexaysa la qaadanayaa. Labada doos in la qaato waa muhim. Qofku waxaa qofka markuu dooska hore qaato, qiyaasta hore qaato, jirku wuxuu samaynaya, wuxuu bilaabayaa inuu difaaci macnaha soo saaro, kadibna wuu sii adkaynaya dooska labaad.
Maanta runtii fursad qaali ah baynu helnay. Waxaan ka codsanayna marka qof kasta oo dadka hadda loo qoondeeyaa fadlan inuu dawadan tallaalka inuu ka faa'iidaysto. Tallaalku, sidii doctoorka hadda sheegayey, waa wax qofka bannaanka laga siinaya weeye. Marka wuxuu la mid yahay sida dawooyin kaloo aan qaadanno. Dawooyinka kastoo aan qaadanna waad ogtihiin, mid aan lahayn side effect yar ma jiro. Laakiin waxaan anagu isu miisaanaa waxa weeye waxtarka dawada tan ay shaygaa keenaya qofkaan siinayno iyo waxyeelada. Marka maro badan waxay waxtarka ayaa badan. Fadlan marka qof kasta oo hadda dadka muxuu ahaa frontline-ka ah ha qaateen dawadeetan.
Xarumood oo ka mid ah ayaa tallaalka COVID-19 maanta ka socdaa. Saddex laba xarumood oo ka mid ah waa Galdogob, degmada Galdogob, xarun ka mida waa degmada Jariiban, lix xarumood oo ka midana waa degmada Gaalkacyo oo mid tahay magaalada Bacaadweyn. Shanta kaleetana waxay ka socotaa magaalada Gaalkacyo, maadaama iyadu ay tahay kabitaalkii, dad badanna ay joogaan. Sida aynu wada ognahayba, waxaa muhiim inoo ah qof kasta oo la tallaalo oo tallaalkaas qaataay muddo 30 daqiiqa inuu taagnaado, joogo meesha, si loo ogaado inuu reaction keenay tallaalkii la tallaalay qofkaasi.
Dhinaca kale, duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuuryare ayaa bogaadiyey qaadashada tallaalka COVID-19.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu isbitaalkii guud ee Gaalkacyo ku daahfurno tallaalkii COVID-19. Waxaan rajaynayaa in sidaa uu loo qorsheeyey uu noogu socon doono. Waxaana faraynaa shaqaalaha iyo howlwadeennada dowladda degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolkaba inay u hoggaansamaan awaamirta iyo talooyinka caafimaadka, yimaadaanna goobaha loo qorsheeyey.
Qofna ayuu is odhan adigu ama ma weynid ama xoog baad leedahay ama waa waxaysan kartaa. Waxani waa wax musiibo ah oo adduunka Alla keenay. Marka intii u dhimatana Allah u naxariisto, inta annaga ahoo xanuunsan oo hadda uu hayana dadka Allaha nooga qaado, Allaha caafiyo. Laakiin taxadarka ay dhakhaatiirtu mar walba sheegaan oo ay gaarsiiyeen mobeelkaagu inuu markuu soo dhacdo aad warka ka hesho, taxadarkiisana ha la qaato, tallaalkana ha la qaato oo dadka reer Mudug ha qaateen tallaalka.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Bashiir Jaamac ayaa bulshada ugu baaqay inay taxadaraan.
Barnaamijkaas talaalka oo ah ka hortag laga hortegayo xanuunka COVID-19-ka, aan ognahay saameynta iyo dhibaatada uu nagu hayo, oo hadda lafteedaan isbitaalka aan joogno aan ognahay inay dad isaga aawada u dhinteen ay dhagaxa saaran yihiin. Geerida mar walba Ilaahay baa inoo qoray oo waa la wada dhimanayaa, laakiin waxayna saaran mas-uuliyad guud oo ah inaan caafimaadkeena ka wada shaqeyno.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada bileyska ee Puntland ayaa tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Boosaaso. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Taliyaha booliiska dowladda Puntland ayaa kulan la qaatay saraakiisha iyo weliba taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, isagoona ku booriyey inay dardargeliyaan howlaha lagu sugayo ammaanka guud iyo deegaanada kale ee gobolka Bari. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, sarreeye guuto Cabdi Xasan Xuseen, ayaa kula dardaarmay saraakiisha booliiska in kor loo qaado sugidda amniga si shacabka magaalada Boosaaso ay u helaan ammaan buuxa, isagoona sheegay in shacabka ay muhiim u tahay ciidamada inay samata bixin u sameeyaan marka ay timaado in gaadiidka ay ku bataan ama uu jaam ku noqdo wadooyinka, kuwaasoo mararka qaar ay dhibaato ku qabaan haweenka iyo weliba ardada. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa docdiisa isana faray saraakiisha ciidanka in habdhaqan wanaagsan ay ula dhaqmaan bulshada ay u adeegayaan iyo weliba in la wanaajiyo badqabka shacabka, isagoo kulanka markuu soo dhammaadayna warbaahinta la hadlay.
Waxaa dhammaan maanta saraakiisha booliiska gobolka Bari taliyaha booliiska Puntland Janna Cabdiyare ugu yimi inuu xog waraysi ka waraysto shaqada sida loo hayo iyo sida shaqada u socoto iyo siday shaqada u hayaan, taasoo tusaale badan uu taliyuhu ka siiyey saraakiishii iyo xog waraysigii layska waraystay shaqada iyo qaabka ay u socoto iyo qaabka bulshada loogu shaqaynayo oo booliisku u shaqaynayo, hadday yihiin booliiska saldhigyada ee CID da, laamaha kale, dhammaantood laga waraystay qof walbaba shaqada uu hayo bulshada iyo qaabka ugu shaqaynayo. Taasoo aan uga mahadcelinaya taliyaha booliiska inuu soo booqdo saraakiisha, xog waraysina ka siiyo siday u shaqeeyaan iyo siday shaqada u socoto. Uga mahadcelinayaa inuu maanta u sameeyey inay kulmaan, taasoo waxa weye looga leeyahay xaaladda amni ee gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, in la dardargeliyo shaqadii la hayana la laba jibaaro, qof walbana uu mas-uuliyad gaara iska saaro, maadaa ay madaxdii booliiska timi gobolka Bari iyo dhammaan laamaha kaleba inay shaqada sidii la rabay loo qabtay iyo shaqooyinkii lagu jiray asbuucan asbuucyadan wixii ka soo noqdo feedbacka iyo wixii laga qabtay iyo ciddii lagu soo qabtay shaqooyinka laga qabtay dhammaan in la isku weydaarsaday, taasuna ay noqotay shaqo aada iyo aada u hufan oo dhammaantood ay la qiray in shaqadaasu ay ahayd shaqo wanaagsan oo sideedii u dhacday. Aada iyo aadna aan ugu mahadcelinahay taliyaha booliiska iyo dhammaan saraakiisha ka soo qayb gashay in si fiican la isla gartay shaqadaasna lasii laba jibaaro, aada iyo aadna aan uga doonayno. Intaa waxaan ku daraynaa amaradii taliyaha oo uu soo raaciyey inay bulshada booliisku si dhow ula shaqeeyaan una dhibriyaan ciidamada dhammaantood ka shaqeynaya gobolka Bari, inay bulshada si dhow ugu shaqeeyaan una dhibriyaan, qabtaanna cid kasta oo la malaynayo inay sharwade tahay oo dhib ku jiraan oo ay bulshada ku dhex dhuumanayso, sida dhow iyo si adagba in lagu qabto cid kasta oo ku lug leh falalkaas guracan ama cid kastoo gacan siinaysa. Bulshada shacabka gobolka Barina waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska inay gaar ula shaqeeyaan oo ay ku dhex jiraan iyo saldhigyada iyo meesha ka shaqeynayaan waxaa laga doonayaa in la shaqeeyaan. Waxaa kaloo go'aamadii ka soo baxay ahaa taliyaha booliisku uu faray ciidamada jooga gobolka Bari, gaar ahaan cid walbaba oo goobahooda ku sugan, cid aan shaqo ku jirin inaysan magaalada wareegi karin oo hub la wareegi karin, waxa weye dareys la wareegi karin, laga ogolayn goobtooda inay ku sugnaadaan, aan laga aqbalayn inay hub waxa weeye aan shaqo lagu hayn magaala lagu dhex maro. Cid kasta oo shaqo ku jidhana la og yahay goobteedana ay ka shaqayn doonto iyo meeshii loo igmaday inay shaqada ka qabato. Intaasaa laga rabaa. Aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiin.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa magaalada Boosaaso ka daafuray tallaalka COVID-19 oo deegaanada Puntland oo dhan hal mar laga wada bilaabay. Sida Warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Halkan oo ah isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso ayaa si rasmi ah maanta looga daafuray tallaalka safmarka COVID-19 oo saameyn weyn dunida u geystay. Mas-uuliyiintan oo isugu jira golaha wasiirada Puntland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, taliyaha ciidamada booliiska ee Puntland, madax ka tirsan wasaaradda caafimaadka Puntland, isimo, nabadoonno iyo shaqaalaha caafimaadka ayaa si wada jir ah loogu bilaabay tallaalka xanuunka COVID-19 oo si rasmi ah Puntland uga bilowday maanta. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, ayaa ugu horreyn sharaxayay xarumaha kala duwan ee tallaalkan uu ka socdo.
Tallaalkan wuxuu si isku mar ah uga bilowday guud ahaan Puntland, waxaana la siinayaa qof kasta oo eligible u ah ama buuxiyey criteriyada, maxay ahaydey, tallaalka in la siiyo oo qofka xaqa u leh. Waxaan rabnaa bulshada inaan la wadaagno guud ahaan saydadka uu gobolka Bari ka fulayo tallaalkan iyo degmada Boosaaso. Dadka Boosaaso ku sugan guud ahaan tallaalkan wuxuu ka baxayaa shan site oo kala ah cisbitaalka weyn ee Boosaaso General Hospital, xarunta caafimaadka ee Horseed, xarunta caafimaadka ee Handranbush, xarunta caafimaadka ee Xaaji Cabdulaahi Beeldaaje iyo xarunta caafimaadka ee Ayaan Specialist Hospital. Guud ahaan shantaas site ayuu tallaalku ka bixi doonaa.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, iyo sida oo kale Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin ayaa si wada jir ah bulshada ugu dhiirigeliyey inay qaataan tallaalka safmarka ah ee COVID-19 oo si rasmi ah Puntland uga bilowday.
Marka dadka waxaan uga digaynaa, war dadku inay qaataan face maskiga. Haddaadan istallaalin oo suuqa marayso oo meheradda joogto oo shaqadaada u socoto, face maska xiro. Qofkaa wax ka garanayso ka gadanayso xiro dheh, meheraddaa tegayso xiro dheh. Waxaan leenahay dadka bulshada inay wada qaataaneen, war bal neefta inay iska celiyaan oo waxa weeye qofka kale aysan ku neefsan oo ilaaliyaan baa la rabaa. Sidaas oo kale booliiska gobolka Bari jooga iyagana waxaan uga baahnay inay xirtaan, saraakiishu xirato, ciidamada ku amraan, qof walba oo xirto.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii saddexaad, waxaa nasiib u yeelannay aniga iyo rag aan ka mid ahay in aanu iska tallaallo coronavirus, aanu qaadanno tallaalkii coronaviruska ee gobolka Bari ugu horreeyey inaannu annagu bilowno baan nasiib u yeelannay. Waa jaanis.
Dadka waxau sheegaynaa talaalkaasu wax dhibaataa ma leh, waana qaali. Ninkii jaanis u hela inuu ka faa'iidaysto. Waxaan leenahay istallaala, istallaala, istallaala. Waxa weeye wax dhibaata uu leeyahay ma leh.
Taliyaha ciidamada booliiska ee Puntland ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in bulshada reer Puntland ay isku dhiirigeliyaan inay qaataan tallaalka, islamarkaasna ay iska joojiyaan dacaayadaha iyo been abuurka lagu tilmaamayo tallaalka.
Dacaayadaha raqiiska ah ee laga sheegayo tallaalkaahi waxaa weeye waxba kama jiraan. Waxyaalaha cajiibka, anugu xalaan qolaan la hadlayay joogta dibadda, waxay igu dhaheen waxaan imaanaynaa waddanka sidaan tallaalka u qaadano. Sababtu waxay tahay tallaalkan weliba innagu aan nasiibka u helnay waa register wey, waa diiwaan gashan yahay, waa la tijaabiyey, wuxuu soo maray hay-adaha caafimaadka caalamiga sidii WHO oo kale, wala bahda caafimaadka la raba inay sharaxaan. Marka waxaa lagu siinayaa shahaado muctarifa, haddaad qaadatid adduunka meeshaa rabtaa safar u aadi kartaa shahaadada haddaa wadatid. Marka saasaa khasbaysaa in la yimaado oo la qaato. Haddaad waddan kale ka qaadan lahayd, waxaa laga yaabaa shahaadada inaad heleen ama inuusan xataa diiwaan gashaneenba. Marka waa runtii waa fursad gaar ah, gaar ahaan maaragtay dadka muhiimka ay u tahay talaalka inay qaataan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aynu ku bilownay kulankii golaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa buuqhareeyey kadib khilaaf ka dhashay ajandaha kulankaasi, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Waxaa maanta baaqday kulankii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay ku kala qaybsameen xildhibaanada furitaanka kulankii maanta. Ajendaha kulanka ayaa waxa uu ahaa, sida xalay fariimaha loogu sheegay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ka hadlidda caabuqa coronavirus. Hase yeeshee qaar ka mid a xildhibaanada ayaa waxay sheegeen in ajendaha maanta uu ku hoos qarsanaa ajendo kale oo ahaa in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dastuuriga ee dalka. Sababaha ugu weyn ee kulanka maanta ugu baaqday ayaa waxaa lagu sheegay in xildhibaanada mucaaradka qaarkood ay diideen inay saxiixaan buugga lagu xaadirinayo xildhibaanada.
Annagu waa saxiixnay, laakiin waa nasiib darro in mudane baarlamaan, xildhibaan qaran, wiil ama ahaado ama gabar ha ahaado, Inuu soo xaadiro fadhiga uu saxiixi waayo waa nasiib darro, aadaana uga xumahay. Waxaana dhihi lahaa saaxiibayaal, waxaa idinkaga qayroonaan lahayd idinkoo iska nasta ama howlihiina kala qabsada ama guryihiina iska jooga.
Qaar ka mid a xildhibaanadii kasoo horjeestay kulanka maanta ee warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in kulankani uu ahaa mid muddo kordhin lagu sameynaya hay-adaha dowladda.
Asiga iyo inta kale extensionka ka shaqeynaya. Marka saaxiibada extensionka ka shaqeynaya waxaa leenahay afartiina sano imaansada ilaa iimaanka ha idin geliyo. 4 sanaa soo joogteen, afartiina sano xaq u lahaadeen, ka badan xaq uma lahedeen. Saxna ma ahan baarlamaan waqtigiisu dhammaaday, madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday, 15-ka milyan ee Soomaalida inuu afduubnaadaan. Waxaan xaqiijinayna extension haddaan rabo maan ajandahan maanta yimaado loo jeedo oo 200 askari loo keensadaan ka hor imaan lahaa, maan dadka diidan hormuud ku ahaan lahaa. Sabab aan extension u samaysanayo ma jirto. Maslaxada dalkaana waxay ku jirtaa oo raalli lagu wadayahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Mursalba markay xukunka qaadanayn xoog kuma qabsan.
Waxaan aaminsannahay ajandaha lasoo diray ee COVID-19-ka lagu sheegay oo golaha shacabka loo soo diray wuxuu ahaa ajenda aan la yaabnay. Ajandaha wuxuu leeyahay process iyo sharciyad la mariyo. Waxay ahayd guddiga joogtada baarlamaanka, wuxuu ka kooban yahay guddiyo joogto uu leeyahay. Waxay ahayd guddiga joogtada in lasoo marsiiyo ajandahan, kadibna guddiga arrimaha bulshada lagu wareejiyo, sidaasna baarlamaanka uu ku imaado. Ajenda korka imaanaya annagu waxaan la yaabnay ahayd. Runtii waxaad og tihiin maalmahan oo dhan dowladda federaalka inay lahayd banaanbaxa lama ogolo oo waxaa jira cudur la yidhahdo COVID-19. In maanta kulan intaan la eg oo baarlamaanka lasugu yeero, 200 oo nabad sugid ee gudaha lasoo geliyo, haddee dareen kale oo gooni ah ayayna gelinaysaa. Waxaanu markaa ma aha COVID-19 iyo sheekadaanu waa sheeko extension looga socdo. Waxbaa ku hoos qarsoon ajandahan lasoo diray, waxbaa ku hoos qarsoon. Dadku in la qalda ma aha, dadka in la marin habaabeeya ma aha.
Xalay saqdi dhex waxaa naloo soo diray ajenda la leeyahay waxaa laga hadlayaa corona. Saa la socotaan, hadda ka horna ajenda doorasho inta naloo soo diray waa sharci darre la sameeyey. Corona aniga hadda waan iska soo tallaalay, saambeejkii soo dhigay. Haddii corona in baarlamaanka wax laga qabta la rabo, shaqaalaha baarlamaanka iyo baarlamaanka golaha shacabka in la tallaalo oo muddaxileedkiisa dhammaaday ayay ahayd, oo inta takhaatiirta imadaan ay tallaalaan oo dadka tallaalka loo keeno, shaqaalaha baarlamaanka iyo golaha shacabka baarlamaanka loo keeno la tallaalay ahayd. Laakiinse waxaad la socotaan waa rafashadii ugu dambeysay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday uu ku rafanayo golaha shacabka. Baarlamaan haddaa maqashaan waa laba aqal, waa golaha shacabka iyo aqalka sare. Golahan aniga aan ka midkahay waxaa la lahaa golaha shacabka. Xildhibaanada hadda jooga tiradoodu ilaa iyo 60 lagu qiyaasayaa, mayna imaanin xildhibaanada. Energy badanna looma hayo. Waxaa laga shaqaynayana waa extension iyo dheeraysi waaye. Ajendaha waxa ku qoran iyo waxa la wadana waa kala labo, isuma dhowaa si hore u dhacday.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.
Mid ka mid a beelaha dega deegaanada Puntland ayaa baaq u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Khaliif.
Waxaa maanta magaalada Ceel Daahir ee gobolka Bari shir uga qabsoomay beelweynta Dubeys oo ka mid ah beelaha degaha gobolada Puntland ee Sanaag, Highland iyo gobolka Bari. Shirkan oo beeshu ay kaga tashanaysay aayahooda ayaa ugu horreyntii waxaa goobta laga akhriyay war murtiyeed kooban, kaas oo muddadii uu shirku socday ka soo baxay. Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka, salaadiinta iyo cuqaasha shirka kasoo qayb galay ayaa hadalka iskaga dameeyey.
Go'aamada shirka ka soo baxay. Dood iyo falaqayn dheer kadib, waxaa shirka ka soo baxay bayaankan soo socda: In si degdeg ah, kow, in si degdeg ah loo soo celiyo saami qaybsigii ay beeshu ku lahayd gobolka Bari iyo degmada Boosaaso, sida maamulka heer gobol iyo heer degmo, golaha deegaanka, maamulka xaafadaha Boosaaso, shaqaalaha heer gobol iyo heer degmo. Inay matalaad dhaba ka helaaniin laamaha amniga ee heer gobol iyo heer degmo. In la joojiyo caburinta, cagajuglaynta iyo xarigga sharci darrada ah sida gaarka ah loogu bartilmaameedsado beesha. Laamaha amniga ee gobolka Bari waxaa ugu baaqaynaa inay joojiyaan in warqadaha dhaqdhaqaaqa ay u gooyaan dadka shacabka ah ee ku socda degmada Ceelaayo. Waxa ay beeshu go'aan ku gaartay inaysan ka qaybgelin dhismaha konselka degmada ilaa ay inta ay ka helayso xuquuqdii golaha ay ku lahaayeen. Waa in la joojiyo deegaan riixa lagu hayo deegaanada beesha oo si qorshaysan uga socda Meelo badan oo dhul xooleed, deegaan beereed iyo dhul macdaneed.
Reer Ceel Daahir dad badan baa ku nool oo Soomaaliyeed. Waxaanu rabnaa qaybtii maanta halka kulanka ku yeelatay maaha, qaybaha kalena waa deriska la tihiin, walaalaha la tihiin, ehelka la tihiin, wada nooshihiin, inaad nabadgelyo iyo walaalnimo kula noolaataanin. Hadal baa halka ka keenay oo waxaa la yidhi konsolka Boosaasood baan maqlayay habeen dhoweydna su-aashaasi waa jirtay, xubin baanu ku leenahay, xubinta yaalagii. Waxaan ballan qaadayaa shaabadaan leeyahay inaynay ku tegin. Maantaba waa idiin sheeg, taana waa idin xasuusinaya. Shirkii hore waan Xamar ku qabannay, ciddii dhegaysatay iyo ciddii goobjoogga ahaydba waxaan caraf afka ku dhiftay inaanu ku casunnay madaxweynaha Puntland, inaanu Xamar ku casunnay guddoomiyaha baarlamaanka, inaan casunnay wasiirka arrimaha gudaha, inaan casunnay xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda, inaan casunnay. Waxaan u malaynaya warkaa ina haysaanin. Casumaadii waa noo taagan tahay horta, isma aanu bedelin, halkii bay noo taallaa. Maalinta uu yimaado oo Puntland yimaado, isaga iyo xubnaha kale oo mas-uuliyiinta ah oo reer Puntland, waxaan ka sugaynaa wixii aanu ugu baaqnay inaanu ka helno.
Meeshu masiirka ay ku leedahay gobolka Bari bay wax badan ka tabanaysaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo ay tabanayso waxaa ka mid ah deegaanka degmada Boosaaso. Beeshu waxa weeye xuquuqdii ay ku lahayd kama haysato. Waxa ay ku leedahay hal xildhibaan bay ku leedahay, waxayna xaq u leedahay ilaa 7, 8 xildhibaan bay xaq u leedahay. Sida yacni maaragtay nidaamku yahay ama baaxadda ay ka degan tahay degmada Boosaaso, waxa weeye waxay leedahay xubno badan bay xaq u leedahay.
Waxaanu baaq u diraynaa marka madaxweynaha, heer wasiir, heer gobol, heer degmo, xaquuq waxa aanu ku leenahay Puntland waa rabnaa, gobolku muhiim ha u ahaadee.
Gobolka Bari golaha deegaanka xubintii aanu ku lahayn oo halka xaba ahaa geyn mayno, ma geynayno haddii aanan helin saamiga iyaga oo dhammaystiran iyo inta aanu ku leenahay geyn mayno.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Ceel Daahir ee gobolka.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa gobolka Togdheer ka daahfurtay tallaalka COVID-19, sidoo warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Sadiiq Xasan Waabeeye.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta si wadajira u daahfuray tallaalka caabuqa COVID-19 ee Covax, kaasi oo dhowaan uun soo gaadhay Somaliland. Mas-uuliyiintana warbaahinta la hadlay kadib qaadashada tallaalka Covax waxay bulshada ugu baaqeen inay qaataan tallaalka, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu daah furaynaa tallaalkii COVID-19-ka oo aanu ku bilaabi doonno insha Allah meelaha faranta xanuunku ay dadka contact la yeeshaan, ay u badan yihiin caafimaadka, waxbarashada, maxkamadaha, meelaha maaragtay riskiga ah. Marka waxaan leenahay, waan dadka ku boorinaynaa in la istallaalo, waayo xanuunkan COVID-19-ku waxa weeye dawo ma laha, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag. Dadkan suuqa ka hadlaya ee marba leh tallaalkani waa khatar buu leeyahay, ama sunbaa lagu soo daray ama waxbaa lagu soo shubayna, waxaanu leenahay waxaas waxba kama jiraan. Haddii gaaladu tallaalka waxay noogu soo dari lahayd, dee dawooyinkan bayagaa inoo keenta iyo filibooyinkan dee magaalada inoo yimaadaba maxaynu ka ognahay? Marka waxaan leenahay tallaalku waa safe, waa ka hortag.
Waxaanu maanta halkan u joognaa daahfurka tallaalkii xanuunkan aafeeyey adduunyada ee COVID-19-ka. Markaa guud ahaan bulshada, gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo dadka riskiga ugu jira, waxaa ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan sidii ay u qaadan lahaayeen tallaalka.
Daahfurkan tallaalka ee maanta gobolka Togdheer ka bilaabmaya ee tusaalihii u horreeyena yahay madaxdii gobolka iyo degmada, waxa weeye qof kastoo muwaadina waxa u wanaag u waajiba inuu ka faa'iidaysto.
Oo waxa maanta mas-uuliyiintii ilaa madaxweynihii qaranka loogu bilaabay ee gobolka madaxdii u sarraysay loogu bilaabaya, waxa weeye dadka kalena ha ku tusaale qaataan oo dacaayadan raqiiska aan jirin meesha in laga saaro. Ilaahay inaga nabadgeliya xanuunkani farabaas buu imika waddanka ku hayaa, gobolkeenna waa ku badan yahay. Dadku inay taxadirkaa sameeyaana waa muhiim, tallaalkana in la qaataa waa muhiim, in la kala durkaa waa muhiim, in wacyigelinta la qaataa waa muhiim.
Maanta waxaynu halkan ka daafuraynaa tallaalkii COVID-19 bilowgiisii oo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ugu tala gashay inay marna in ay gaadhsiiso. Maanta qaybtii koowaad ee inoo timi ayaynu halkan ka daafuraynaa. Dad baa dacaad sameeya oo yidhahdo tallaalku waa caynkaa iyo caynkaasoo kale, si kii dabaysha berigii hore ay u dacdayn jireen oo kale. Madaxweynihii qaranka iyo madaxdii qaranku haddii cudur ku jiro ugumay horreeyeen tallaalkiisa. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadka gobolka Togdheer, kolba inta inoo timaadda inaynu iska tallaallo xanuunka dilaaga ah. Waxaan ku boorinayaa dadweynaha gobolka Togdheer, waxaan u sheegayaa dadweynaha gobolka Togdheer inay u dheganuglaadaan oo weeleeyaan wacyigelintaa ballaadhan ee wasaaradda horumarinta caafimaadku waddo, ee dowladda hoose waddo, ee culimmadu wadaan, ee gobolku wado inay maqlaan. Waxaan u sheegaynaa meelaha u daran waxa weeyaan maqaaxyaha shaaha laga cabayo ee koobka inta biyaha la mariyo qofkii kale shaaha loogu shubayo. Waxaa u daran kabadhada inamada iyo habluqaadka ku iibinayaan ee dhabarkiisa la fadhiisanayo. Waxaa u daran meelaha fadhi ku-dirarka ah ee la isugu imanayo. Waxaan leeyahay marka aynu ka wada digtoonaadno oo qof waliba halgan lagula dagaalamayo xanuunkan inuu halkiisa ka galo.
Sidiiqa Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee Burco ayaa ka hadlay halista faafitaanka COVID-19, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryahana Ayaanla Cabdilaahi Jaamac.
Xanuunka COVID-19 ayaa si ba'an ugu faafaya muddooyinkii u dambeeyey gobolka Togdheer, waxaana sii kordhaya dhimashada xanuunkaasi. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda hoose ee degmada Burco oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiska dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ka hadlay xaaladda COVID-19. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa sheegay inuu si weyn ugu faafayo cudurku guud ahaanba gobolka Togdheer, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in laga taxadaro isla markaana la qaato awaamiirta wacyigelineed ee ku saabsan cudurkaasi.
Sidaynu la wada soconno, waxa ina saameeyey oo degmada aada iyo aad si xawli aada moodaa inuu soconayo xanuunkii COVID-19, amaba aan odhan karno ma aha calaamadihiisa iyo sida uu u fidayo ama sida uu xuleynaya COVID-19 maahe, ee waa xanuunkii kale dunidu ay ka qaylinaysay. Dhimashadu sidii ay noo sheegeen culimmada gacanta ku haysa, hal maqbaro ama hal meel oo wax lagu aaso maaha, goobaha Burco oo dhan maaha, hal goob oo ka mida goobta ugu weyn. Bishii horeyna dhaaftay February waxaa lagu aasay 103 qof baa lagu aasay. 103-daa qof waxaa dheer ciddii tuulooyinka lagu aasay iyo ciddii xabaalaha kale magaalada oo ilaa shan lix meelood oo kale magaalada wax lagaga aaso lagu aasayna way dheeri. Markaan barbar dhigno maanta, marka laga saaray 26-kii casho ee hore, tirada dhimashada waxaan odhan karnaa waxay kor u kacday maa yuqaarib 40% ayay kor u kacday. Shalayto oo bishu ay 26 ahayd, dhimashada dadka dhintay ee lagu aasay xabaalaha weyn ee Burco ee dhinaca koonfurta ka xiga magaalada, xabaalihii hore Dahabshiil iibiye ku dhow ee la yaqaano, dadka ku dhintay 26-ka casho magaalada ee xabaalaha lagu aasay kuma jiraan xabaalaha kale ama tuulooyinka kuwa lagu aasay kuma jiraan. Waa 142 ruux wey, 142 qof wey. Waxaan rumaysannahay dadka inta badan, ama sida la og yahay inta badan, inay u dhinteen xanuunkan iminka inagu habsaday. Dadweynaha iyaga waxaan usoo bandhigaynaa xanuunku inuu meel halisa nala marayo, si halisana uu u fidayo, si dhaqsa-ana wax u dilayo. Dadka qaar oo waayeelkii magaalada 20 daqiiqo intii uu ku dhacay ee laga dareemay iyo intii uu dhintay 20 daqiiqo gudahood buu ku dilay. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Burco, anagoo si naxariis iyo maamuus leh ula hadlayna.
Xanuunkan dhakhaatiirtu talooyinka ayna siiyeen aan qaadano. Culimadayada gobolka Togdheer ama degmada Burco masaajidda gacanta ku haysa, si sharaf iyo maamuus leh waxaan ugu soo jeedinayn inay nagala qayb qaataan xanuunkaas ay og yihiin dadka maalin walba ay ku tukanayaan, tirada ay leeyihiin, magaaladana ay war ka hayaan, sidii loola tacaali lahaa inay wax nagala qabtaan oo laba xaalaba ay nagu taageeraan: manaabirta iyo jimcayaasha iyo wacdiyada iyo casharada ay dhigayaan intaba xanuunka khatartiisa iyo maanta Burco ahaan halkuu inala marayo inay ka sheegaan. Midda labaad, masaajidada ee dadka ku tukanaya in la kala fogeeyo, meelaha la ysugu imanayo marka la gelayana, ama masaajidadu ay ka mid yihiin, ama dhulka wax lagu dhigaya ay ka mid yihiin, ama dhulka duruusta laga akhriyaya ay ka mid yihiinna, in qof kastaaba face maskiiska iska sito, dhistanka ama fogaanta loo ay markaa dhakhaatiirtu inoo tilmaantayna la qaato.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay xaaladda cudurka COVID-19, isagoona ku dheeraaday khatarta uu leeyahay cudurkaasi.
Markaa dadka waxaanu ka codsanaynaa in aad nagala shaqaysaan oo aad qaadataan talooyinka iyo wacyigelinta aanu had iyo jeer sida qaalibka dadka u sheegay. Waxa dhacda oo marar badan dhacday dadka xanuunkan u dhintay COVID-19 in dadka eheladooda ahi ay dhakhtarka ku qamaamaan oo goobta qofkii ku dhintay ku qamaamaan oo ay yidhaahdaan annagaa maydhayna, annagaa aasayna iyo waxyaabo lamida. Taasina waxa weeye dhibaato kale iyo jariimad kale oo kor u sii qaadaysa faafitaanka cudurka. Dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolku waxay iska kaashadeen shaqaale labada dhinacoo laysu geeyey oo dareyskoodii iyo waxoodii qalabkoodii qafilaasita oo loogu talagalay meydka u dhinta xanuunka COVID-19 in iyagu aasaan ee guryaha ku haysta ee marka dambena la annagaa maydhayna ee la annagaa aasayna. Waxaanu ka wacyigelinaa waxyaabaha noocaas, waa faafitaanka aadka u badan. Waxaanu ka wacyigelinaynaa oo dadka bulshada sheegaynaa in la iska ilaaliyo goobaha ururka keenaya, in la iska ilaaliyo face mask la'aan in dadka dhexdoodii lagu joogo, in salaadaha dhexdoodii lagu tukado, in meelaha meheradaha TV-yada iyo fiidiyoyada lagu daawado iyo meelaha goobaha ciyaaraha ah iyo waxyaabahaasoo dhan laga fogaado. Haddaanu maamulka dowladda hoose nahay, baabuurteeda halkanaanu subax kasta ka diraa, sameecadaanu saaraa, shaqaalaanu u diraa, 6 ilaa 6 way soo wacyigeliyaan magaaladu, intaa way qaylinayaan. Dadku inay nala fahmaan oo wacyigelinta qaataan oo laga wada taxadiro waa in xanuunkan laga taxadiro.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Daawadayaal, warkii telefishinka SBC waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadiino.